Aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ah oo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Xasan qof magaaladan Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Waxaa ila jooga siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale dadka xaafadan hadda degan ee la barakicinayo ayuu siyaasad ahaan matelaa. Cabdi Nuure, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta. Maanta wax ka dhacay Tarabuunka, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, wax yar markaan ka warramo, run ahaantii waxa weeye waxaan horta sideedaba lama dhihi karo dowladda dadkaas maaragtay soo shacabka ah oo meesha degan weerartay, waayo dowladu dadkeeda ma weerarto. Waxa weeye markii hore waxaan maqli jiray dowlad dhulka uu gadanayo madaxweynuhu wuxuu dadka ugala baxayaa qaab ammaan ahoo dadku raaligeliya ahoo dadku ka bixiya. Marka middaasu saakay beenowday dadkaas maatida ah oo meesha deganaa oo ilaa 30kii sano iyo xoogkowdii deganaa meesha ayaa saaka ay 10kii habeennimo ayagoo jiijiifa lagu kacshay maaragtay. Waxayna u badan yihiin ciidamada qalabka sida iyo waxay u badan yihiin dad shacaba waxa meesha deganaa, qaar ciidamada xaasaskoodii u badan yihiin dagaalka ku jira. Marka weerara lagu qaaday islaamihii iyo wixii markii layntu si fiican ugu bilaabatay oo waxna ku dhinteen. Runtii aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ah oo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Hadda marka ninka saas maatadii u xasuuqayaa, haddee wax dambe oo laga dhur sugaa oo la yidhaahdo waa madaxweyne ummadu isku hadlaydo inuusan ahaynan idaya. Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii nimanka international community aan haddeer eedda u haysanaa Xasan qof magaaladan Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Cabdi Nuure, waxaad tiri dowladnimada meesha ka baxday, arrintaasi dad badan kuguma waafaqsana kolley. Tarabuunka waxa maanta ka socdaa in dad shacaba ay dowlad la dagaalamaan, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi hortana waxaan kuu sheegay dowladnimadu waxay meesha uga baxee dowladda hortana sidee dowladnimada aad maqlee dadka shacabkaa waaye, waa matalaad dadka shacabka ahay matashaa waaye. Dadkii ay matalaysay haddii inta guryaha loogu daato iyagoo la dhibaataysan faqriga iyo dhibaatada haayda iyo dagaalada ahliga in haddana lagu sii laayo meesha waxa weeye cisigii dowladnimadu dadka ay u hayday hadduu meesha ka baxo dowladnimo ma jirto. Marka cisigiiyaa meesha ka baxay waxay noqotay marka dadkaas xasuuq dad la xasuuqayo shacaba wey.
Waa tahay, dowladdu dad horey dhulka soo barakiciday maxay kaga duwan yihiin reer Horseed iyo Tarabuun?
Waxay uga bedelan yihiin dowladdu markii hore annaku hadda qofna kuma haysan hadday dadka si salaamaa uga kacsato oo dhulka inta lacag iyo wax siido waxay siinaydana ma jirtaa la igu yidhi ay ka kacsato. Laakiin haddii dadki inta loo yeelo naagihii iyo ilmihii xabad iyo xasuuq lagu bilaabo saasay uga bedelanta. Marka dowladdu meel intay hub iyo usoo qaadatay sabano iyo baabuurtii mucaawanada international communitygu ku baxsheen oo dowladnimadanadii lagu baadigoobaya haddii dadka lagula soo jeesto lagu laayo dowladnimo ma jirto.
Waxaad aaminsantahay marka in qaab qabiil dadkaasi dhibaatada lagu geystay?
Wax kalaba maahan, waxaa weeye wax kalaba maahan. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeyana dadku dibay iskugu noqonayaan. Waxaa weeye wiilasha ciidamada ku jirana hadda waxaan ku dhiirigelinaya markii adinkoo dagaalka jira ilmihiinnii iyo naagihiinnii guryaha lagu laayo iyo hooyooyinkiinnii de wax dambood qoriga usii sidatiin oo qaranaan difaacayna u yidhaahdaan ma jiraan, guryihiinna maaragtay iyo ilmihiinna waxa weeye la xasuuqaya usoo jeesta.
Arrintan ma horseedi kartaa in Muqdisho ay ku laabato xilliyadii hore iyo hogaamka kooxeed?
Horta hore Ilaahay naguma celsho, laakiin haddeer sida uu mas-uuliyadda meesha joogtaa mas-uuliyad xumada ay u dhaqmeen meeshay u socotaa meesha u wada halkaas waaye. Waayo waxa weeye qof keligiis inuu inta noolaado dadka dhulka ka boobo guryaha ka gato, waxa weeye guryaha sharciyahoo dukumenti lehoo dadku haystaan. Wuxuu taagan yahay sharciga Cabdiqaasim ma oqoonsani, kii Maxamed Siyaad Barreena ma oqoonsani, kii Sheekh Shariif baxshayna ma oqoonsani. Maxaad aqoonsanta midaan anigu baxshay? Macnaha waxa weeye anaa bililaqaysanaayo waaye.
Midda kale, annagu haddeer waxaan haysanaa international community-ga, nimanka Xasan taageerada la garab taagan ayaa waxaan leenahay wixii haddeer ka dambeeya dowlad la taageeraahu meeshaas kama jirto. Dadkana eedda wax ka gelayaa waa idinka. Waxaan international community-ga ku wargelinaynaa in waxaa weeye haddii meesha ay waxaa weeye waxa dhaqaalaha aad ku bixinayseen aad ku bixiseen in dadku qabaa'ilka Soomaali isku laayaan qabiil, waxaa weeye meeshaas meel fool xunay ku soo noqonaysaa. Aad u mahadsantihi. Aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ah oo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Xasan qof magaaladan Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Waxaa ila joogaa siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale dadka xaafadan hadda degan ee la barakicinayo ayuu siyaasad ahaan matelaa. Cabdi Nuure, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta. Maanta wax ka dhacay Tarabuunka bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, wax yar markaan ka warramo, run ahaantii waxa weeye waxaan horta sideedaba lama dhihi karo dowladda dadkaas maaragtay soo shacabka ah oo meesha degan weerartay, waayo dowladu dadkeeda ma weerarto. Waxa weeye markii hore waxaan maqli jiray dowlad dhulka uu gadanayo madaxweynuhu wuxuu dadka ugala baxayaa qaab ammaan ahoo dadku raaligeliya ahoo dadku ka bixiya. Marka midaasu saakay beenowday dadkaas maatida ah oo meesha deganaa oo ilaa 30kii sano iyo xoogkowdii deganaa meesha ayaa saaka ay 10kii habeennimo ayagoo jiijiifa lagu kacshay maaragtay. Waxayna u badan yihiin ciidamada qalabka sida iyo waxay u badan yihiin dad shacaba waxa meesha deganaa, qaar ciidamada xaasaskoodii u badan yihiin dagaalka ku jira. Marka weerara lagu qaaday islaamihii iyo wixii markii layntu si fiican ugu bilaabatay oo waxna ku dhinteen. Runtii aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ah oo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Hadda marka ninka saas maatadii u xasuuqayaa haddee wax dambe oo laga dhur sugaa oo la yidhaahdo waa madaxweyne ummadu isku hadlaydo inuusan ahaynan idaya. Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii nimanka international community aan haddeer eedda u haysanaa Xasan qof magaaladan Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Cabdi Nuure, waxaad tiri dowladnimadii meesha ka baxday, arrintaas dad badan kuguma waafaqsana kolley. Tarabuunka waxa maanta ka socdaa in dad shacaba ay dowlad la dagaalamaan, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi hortana waxaan kuu sheegay dowladnimadu waxay meesha uga baxee dowladda horta sideeda dowladnimada aad maqlee dadka shacabkaa waaye, waa matalaad dadka shacabka ahi matashaa waaye. Dadkii ay matalaysay haddii inta guryaha loogu daato iyagoo la dhibaataysan faqriga iyo dhibaatada haayda iyo dagaalada ahliga in haddana lagu sii laayo meesha waxa weeye cisigii dowladnimadu dadka ay u hayday hadduu meesha ka baxo dowladnimo ma jirto. Marka cisigiiyaa meesha ka baxay waxay noqotay marka dadkaas xasuuq dad la xasuuqayo shacaba wey.
Waa tahay, dowladdu dad horey dhulka soo barakicday, maxay kaga duwan yihiin reer Horseed iyo Tarabuun?
Waxay uga bedelan yihiin dowladdu markii hore annaku hadda qofna kuma haysan hadday dadka si salaamaa uga kacsato oo dhulka inta lacag iyo wax siido waxay siinaydana ma jirtaa la igu yidhi ay ka kacsato. Laakiin haddii dadki inta loo yeelo naagihii iyo ilmihii xabad iyo xasuuq lagu bilaabo saasay uga bedelanta. Marka dowladdu meel intay hub iyo usoo qaadatay sabano iyo baabuurtii mucaawanada international communitygu ku baxsheen oo dowladnimadanadii lagu baadigoobaya haddii dadka lagula soo jeesto lagu laayo dowladnimo ma jirto.
Waxaad aaminsantahay marka in qaab qabiil dadkaasi dhibaatada lagu geystay?
Wax kalaba ma ahan, waxaa weeye wax kalaba ma ahan. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeyana dadku dibay iskugu noqonayaan. Waxaa weeye wiilasha ciidamada ku jirana hadda waxaan ku dhiirigelinaya markii adinkoo dagaalka jira ilmihiinnii iyo naagihiinnii guryaha lagu laayo iyo hooyooyinkiinnii de wax dambood qoriga usii sidatiin oo qaranaan difaacayna u yidhaahdaan ma jiraan, guryihiinna maaragtay iyo ilmihiinna waxa weeye la xasuuqaya usoo jeesta.
Arrintan ma horseedi kartaa in Muqdisho ay ku laabato xilliyadii hore iyo hogaamka kooxeed?
Horta hore Ilaahay naguma cirsho, laakiin haddeer sida uu mas-uuliyadda meesha joogtaa, mas-uuliyad xumada ay u dhaqmeen, meeshay u socotaa, meesha u wada halkaas waayo. Waayo waxa weeye qof keligiis inuu inta noolaado dadka dhulka ka boobo, guryaha ka gato, waxa weeye gurya sharciyahoo dukumenti lehoo dadku haystaan. Wuxuu taagan yahay sharciga Cabdiqaasim ma oqoonsani, kii Maxamed Siyaad Barreena ma oqoonsani, kii Sheekh Shariif baxshayna ma oqoonsani. Maxaad aqoonsanta midaan anigu baxshay? Macnaha waxa weeye anaa bililaqaysanaayo waaye. Midda kale, annagu haddeer waxaan haysanaa international community-ga, nimanka Xasan taageerada la garab taagan ayaa waxaan leenahay wixii haddeer ka dambeeya dowlad la taageeraahu meeshaas kama jirto, dadkana eedda wax ka gelayaa waa idinka. Waxaan international community-ga ku wargelinaynaa in waxaa weeye haddii meesha ay waxa weeye waxa dhaqaalaha aad ku bixinayseen aad ku bixiseen in dadku qabaa'ilka Soomaali isku laayaan qabiil, waxa weeye meeshaas meel fool xunay ku soo noqonaysaa. Aad u mahadsantihi.